Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan ka yeeshay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso. Qaar ka mida madaxweynayaashii hore ee Puntland oo si kulul kaga hadlay dhacdadii diyaarad gargaarsiida looga celiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maleeshiyaad hubaysan oo qof shacaba ku dila deegaanka ka Xandaale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo saaka dhadhaqaaqay ciidan ka wada oo ka dhana Al-Shabaab degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hogaamiyihii kooxda Daacish ee Siiriya oo duqeyn lagu dilay. Iyo madaxweynihii Srilanka oo ka cararay dalkiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 13-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana saaka inoo waramaya.
Mahadsaned Xasan Maxamed Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ka yeeshay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cali Cilmi Salaad.
Kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Samatar ayaa xalay waxay uga hadleen dhacdadii maalin ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinacyada ayaa la sheegay inay si gaar ah ay uga wada hadleen waxa soo dedejiyey dagaalkii galaaftay in ka badan 10 qof, kaas oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye Sacdiye ayaa fiidnimadii xalay shaacisay inay ka hadleyso dhacdadii Boosaaso, hase yeeshee kulanka labada mas-uul ee la qaadatay ayaa la sheegay in lagu baajiyey shirkii ay qaban lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada mas-uul midkood, waa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, uu booqan doono Puntland si ay uga wada hadlaan wada shaqeynta Puntland kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. 12 askari iyo 3 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ay isku maandhaafeen inay garoonka diyaaradaha ay ka degto ama aysan ka degin diyaarad siday gargaar bini'aadanimo, taas oo la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana isku dhac u dhexeeyay labada dhinac uu galaaftay dad shacab ah iyo askar ka wada tirsan maamulka Puntland.
Qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa si kulul kaga hadlay dhacdadii dhowaan diyaarad gargaarsiday looga celiyey magaalada Boosaaso. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Kadib markii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kawada tirsan maamulka Puntland, dagaalkaasina uu sababay dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalantay, ayaa waxaa ka hadlay madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland ayaa ka hadlay shaqaaqadii Isniintii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen ayay ku sheegeen in dhacdadii Boosaaso ka dhacday ay mas-uul ka tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayna baalmartay nidaamka dawliga ah ee dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Puntland ay leedahay maamul loo doortay, sidaas darteedna aan la baalmari karin. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxay ku eedeeyeen dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxayna ku baaqeen in la dejiyo xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso.
Marka koowaad, horta waxaan rabnaa in aan tacsi u dirno dhallinyaradii meeshaas ku leetay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabnaa oo kale in aanu sheegno in meesha ay ka dhacday dib weyn. Baaqaan dirayna marka waxaa weeye, dadka Puntland aan u diraynaa in dalka nabadiisa iyo xasiloonadiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo. Falkii meeshaas ka dhacay si aad ah oo aad ah ayaan u cambaaraynayna haddaan odayaasha meesha isugu yimid. Wax laga baaqsan karay ahayd, wax saxa maysan ahayn. Dabcan Waxaanu rabnaa inaan sheegno Puntland dowlad bay leedahay, irada keliya loo galana Puntland weeye. Dembigaasna waxaa iska leh iyo mas-uuliyadda lama wada laha, loomana sinna. Waxaa iska leh ciddii timid iyadoon idanka haysan dowladda Puntland oo amar la'aan mataqaana inta diyaarad soo qaadatay oo Boosaas iska timid. Shaqaaqada meesha ka dhacdayna mas-uuliyadeeda waxaa iska leh ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Iyada ayaa meesha timid, amar la'aan bay timid. Aan la hadalnay dowlad Puntland, la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inaysan inaba la ekaatay wax aan lala socodsiinin imaatinka iyo hawsha iyo meesha ka dhacday iyada ah. Mideeda kale, waxaan ugu maqaalaa saan kule aan maqlayno in dowlad madaxda sare ee dowladda kale oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan in arrintaa laftooda aysan waxba ka ogeyn, kana xumaadaysta wax u dhaceen.
Baaq baan ka soo saaraynaa wixii ka dhacay meesha. Annagoo odayaasha ninka fadhiya ah oo ani madaxweynihii hore aan labadiiba meesha ka soo shaqaynay aan ugu horeyno. Baaqaasna waxa weeye tacsida guud oo raggii halkaa ku dhintay oo difaaca dalka ahaa oo lagu tiirsanaa oo weliba magaalada Boosaaso gaar ahaan si gooni u shiirsanaysay halkaa laisku laayay. Dhibaatadaas baanu ka tacsiyanaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay naxariisto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in loo guntado dhaawacaas dowladda Puntland iyo dowladda dhexe labadaba, bacdamaa dhibaatada ay ka timi gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyadu ay dembigaa gashay, rabshadaasna ay keentay, iyadoo baal martay inay la xiriirto dowladdii Puntland oo magaalada caasimadda ahayd oo ay dowladda madaxweyne ku-xigeenkii oo kusumay ahaa uu fadhiyo, intay soo dhinac madhay Boosaaso, intay tagtay u yeeratay ciidamo awalba hore isu qabtay oo dhib halkaa ka jiray qaarkood inay iyada nabadgeliyo iyo ammaankeeda sugaan. Iyadaa arrintaa mas-uuliyadeeda iskale.
Maalintii Isniinta ayay ahayd markii diyaaradda ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyadoona markii dambe ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ay ku dagaalameen gudaha garoonka. Dagaalkaasina waxa uu sababay dhimashiyo dhaawac.
Markan Maxaas, deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 27aad ee ciidamada xooga dalka. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la sheegay inay yimaadeen kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe soo buuxdhaafiyeen deegaanada hoos yimaada degmada Maxaasa. Shalay ay ahayd markii Al-Shabaab dagaal looga saaray tuulada Bukaara oo la yidhaahdo hoos tagta degmada Maxaasa, kaasoo dhowaan fariisin cusub ay ka samaysteen. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan ayaa maalmahan waday howlgallo ay ka sameynayeen deegaanada hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maleeshiyaad hubeysan ayaa qof shacab ah ku dilay deegaanka ka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Maleeshiya hubeysan oo la sheegay in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa qof shacab oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo waxay dil ugu geysteen duleedka deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale, kaasoo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xilliga dilkan uu dhacayay ayaa qofkan dilka loo geysanaya waxa uu watay xoolo geela, islamarkaasna uu ka keenay gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaana maleeshiyaadkan isagoo geel dheelmaya ay jidka u galeen duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in maleeshiyaadka dilkaasi ka dambeeyay goobta iska baxsadeen, islamarkaasna ilaa hadda meydkiis u yaala goobta dilkaas uu ka dhacay ee duleedka deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan lagu dilay qofkan kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa salka ku haysta aanoo qabiil, taasoo u dhexaysay maamiil lasoo dhaafay maleeshiya beeleedkan kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiraan wax xal ah oo arrintaas laga gaaray, waxaana tiro dhow jeera guuldaraystay kulamo dhex maray waxgaradka kasoo jeeda labada maleeshiya beeleed. Dilalka noocan oo kale ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay siyaabo kala duwan uga dhexeen duleedka deegaanka Xandhaale iyo xuduudka u dhexeeya Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilaa haddana ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka Galmudug oo ku aadan diriirtan iyo dilalkan ku saleysan aanooyinka qabiil ee maleeshiya beeleedkan kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo deegaanka Dhaba tiro dhowr jeer ku dhex maray duleedka deegaanka Kaxandhaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad militariga uga baxsaday dalkiisa iyadoo ay socdeen banaanbaxyo waaweyn oo lagu cabanayo xasarada dhaqaale ee dalkaasi ka taagan. Ninkan 73 sano jirka ayaa gaaray caasimadda Maldives ee meel, sida ay sheegeen xogo la helay. Bixitaanka Rajapaksa ayaa soo afjaray xukunka qoyska tobanaan sano gacanta ku hayay talada Sri Lanka, wuxuuna ku jiray dhumaalaysa kadib markii dad badan ay Sabtidii xoog ku galeen Madaxweynaha ayaa hore u sheegay inuu iscasilayo 13-ka Julaay oo maanta ku beegan. Walaalkiisa wasiirkii hore ee maaliyadda Basil Rajapaksa ayaa sidoo kale dalkaasi ka tegey, waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka. Iyadoo warbixinta bixitaanka madaxweynaha uu qabsaday dalkaasi ayaa waxaa isqabsaday mashxarad iyo dabaaldegyo ay sameynayeen dadkii dibadbaxayay. Xalay kumanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay beerta Galle Face Green oo ah goobta ugu weyn ee dibadbaxa ee caasimada Colombo ee dalkaasi ay ka socdeen. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wanaag inta.